Tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba kusoo dhawaada barnaamijkayga Qisiyo Qosol. Barnaamijkaas oo wiigiiba ka dheehataan shaashada Ayatin Drama. Barnaamijka waxaa inii daadiya anagoo kale ah Cabdiraxmaan Xasan Cabdulaahi
iyo Cawo Hoodaaye Cabdiwaaxid.
Cabdiraxmaan ayaan kusoo dhaweynaya garabkayga fadhiya.
Cawo, aad iyo aad umahadsantay. Toddobaadkan iyo barnaamijkeenu toddobaadka kale waa uu ka xiisa badan yahay, sheekooyinkuna waa kuwa aad uga macaan.
Si fiican.
Toddobaadkan bulshada waxaan soo qaadan doonaa qayb ka mid a kuwii sheekooyinka nala soo wadaagay ee ay noo soo diray.
Si fiican.
Asxaabteena kala duwan meel kasta jooga waxaan leenahay duhur wanaagsan, barqa wanaagsan, subax wanaagsan, habeen wanaagsan, galab wanaagsan.
Wax walba idin tahay.
Xilli kastoo aad joogtaan, kuwa jooga Yurub, kuwa jooga Africa iyo kuwa jooga Asia, waxaan leenahay qosol oo haddana farax. Cawa, sheekada ugu horeysa toddobaadkan barnaamijkeena waxaa ii soo diray Cabdilaahi Cumar. Waxa uu waxaan joogaa magaalada Hargeysa, waxaana idinla wadaagaya sheekada. Waxa beri baa nin doobnimo ku weynaaday iyo inan doobnimo ku weynaatay oo muddo dheer noloshu la dheeraatay waqtiga iyo hasaawaha ayaa dhacday habeenkii arooskooda inay aqal galaan. Allahu akbar, maxaa dhici doona? Ciraaq baa la weeraray, Falastiin baa la duqeeyey, Afghanistan baa qeexday, Suuriya gubanaysa. Hawsha habeenkii la galay waagay baryada waxaa ku hawl dee Allahu aclam sida wax u dhaceen, laakiin taasaynu u sheegayna nuclearka nooca oo ridada dheer gatanaha Kuuriyada Waqooyi ayaa laysoo adeegsaday. Subaxii waxa loo yimi markii quraacda loo socday labada qof ilmadu seebay tahay helel hebel, waar maxaa dhacay? Hebel waa la aaminsiin kari waayey, waa lala hadlaa kasi daraa ilmada waa lala markii bal isku yeedha labadii family, maxaa dhacay la ooyeysaa, maxaa jir khaldan? Labadii ku jira maxaa in macaanka iyo dhadhanka inta laynoogu sheegi weyday? Waxaana qarsanaysaan ee guurku leeyahay maxaa noogu sheegi weyday? Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa saaxiibka shaqada inoo soo diray. Ujeedaduna ma aha in la buubuurinayo, laakiin waxa weeye in la ogaado uun faa'iidada uu guurku leeyahay. Annana waa guursan doonaaye, hanala ka raqsanin.
Guursan mayna, ma dadka guursada wada.
Way dhinacaaga sheekooyinkaaga.
Dhinacaygii sheekooyinka markaan daan u kaco, waa nin cabtooya baa la weydiiyey oo lagu yidhi Ramadaanka maxaad jeclaan lahayd naga dhigo? So waxaan jeclaan lahaa buuri sidii koobka adduunka afartii sanaba hal mar uu koobka kusoo maro, in Ramadaankana afartii sanaba hal mar ay soo hadho, hebella oo ka hadho goobta aan soo gaadhin.
Aad iyo aad umahadsanta caawa sheekadaas. Sheekada kale Xamar baa laga soo diray. Waxaa soo diray Cabdixakiin Ismaaciil Rooble. Wuxuu yidhi magaalada Muqdisho joogaa, wuxuu yidhi maalta maraton lagu wato magaalada Muqdisho, orod tartan baa lagu wato magaalada Muqdisho. Muddo gudubay qarax baa ka dhacay, waa tii bugtaan wax ka hayay. Wuxuu maratoonkii 200 oo saa soo cararaya iyo odayga maqaxi ka shahaya casriya waxaa arkay magaalada Muqdisho saa soo yaacaysa, big business wixii soo qarxa waa dhex badbaaday, waa rag baa soo gaaray, waa dhaaf. Mar dambe u dhacay odayga deele waa nin carari kara, waa la qabtay. Maxaa dhacay? Haba way sii daaya, qaraxa ka fiir, ka roora qaraxa, qaraxan ka roora ee qarax ma jira, waa maaratoonkii Muqdisho. Oday markaa wuxuu ka cararay dadkaas oo yaacay, waxay ka carareen. Markaa sheekada biloo soo diray, wuxuu yidhi maaratoonkii Muqdisho waxaa dhacday sheekadaas in dadkii qaar markii ay yaacayeen odaygaas uu moodo in qarax dhacay.
Sheekada xitaa markaan noo soo qabanaya waxay tahay nin ayaa nin reer baadiye ayaa gabadhiisii ammaanay. Isla markaas wuxuu ku yidhi waxaa tahay daa'uus. Intuu daa ammaanta usoo tiriyey ay kusoo afgabaadsaday, kusoo af istaagay.
Waxaa tahay qof daa'uus.
Waxaa tahay qof daa'uus ah. Isla war ma ihe, waxaan ahay anigu geeyo. Markaasuu yidhi muhiimaddu waxaan uga socdaa inaad xayawaan noqotay.
Yani xayawaan lagu amaano.
Dee haa, dee matal lagu matelay.
Mar haddii la dhaho daa'uus, geeyo, hal, waa iska laasim inaad xayawaan noqoto uga jeedo.
Haa, sax.
Marka tan waxa qurux dadka waa wax kale lagu amaanaya cawshada laga faa'iideeyaa. Ha, sheekada kale aan waan soo qaaday toddobaadkan, bal magaalada Burco ayaan imanaynaa. Nin reer Burco baa soo diray. Cabdishakuur Cabdilxaafid baa la dhahaa. Wuxuu leeyahay magaalada Burco waxaa ku nool nin waala laga cawo ina Saxar. Ina Saxar taqaanado?
Waan arkaa laakiin maan weli dee soo hortaagin.
Sax, waa nin aad iyo aad u qosol badan oo runtii jaajilaysta ahoo hadallada comediga ah keena. Markaa waxa dhacday xilligii ololuhu socday ayuu ka kacay masaajidka. Masaajidka xilligaa uu ku tukanayay ka kacay. Dadka ku tukanayay waa dad xilligaa loo tirinaya ama deegaankaas areada masaajidkaas ka dhisan yahay, waa meel Burco ka mid ah. Marka xisbi baa lagu tirinayay, gaar ahaan xisbiga Wadani inuu ugu badan yahay.
Ayaa lagu tirinaya.
Masaajidku waa masaajidka Badhabadha oo magaalada Burco, masaajid caan. Marka masaajidkaas ka kacay xilli xilliyada ka mid ah. Deetana waxa dhacday markuu kacay wuu soo weyna Saxar oo la yaqaana. Waa nin qaylo dheer buu qaylay, salaadka u khalkhaliya. Dhinac doo la hadli wada waxoogaa baa loo dhiibdhiibay, hadhow waxaad macaysa dadku uga hadalsiiyey. Tana uu kaco uu qayliyey, wuxuu waar yaale Burcoy saasaa war muxuu ka hadlay, waa nin lacag haysana Kulmiyo una codeeyay buuri. Uu iska baxay.
Ilaa haystay Kulmiyo coday.
Ma wuxuu war yaale reer Burcoy hee warar waxba haysiinay, Kulmiyo codka siiyey buuri, xisbiga Kulmiyo U codeeyey buu iska baxay.
Codka siiyey.
Yaa Saxar buu ahaa malaa wuxuu wacnay xilka dadka walwaalo loo magacaabo.
Soo maaha.
Waxa lagu talagalay Saxar inuu markaa dadka Kulmiye u ololeeyey.
Ma ogin dee Muuse.
Maba cabsanaabade.
Maya, waxaa ka mid ahaa dee campaignerkii dadkii ololeynayay ka mid ahaa. Markaa sheekada waxaa la Kulmiyo u codeeya. Mar kale haddaan sheekada kaasii boobo dhinacayga caway, hal sheeko kale ayaan ku darsan doonaa. Dhowr jeer waxaan ka sheekeynay oo soo hadal qaadanay Xasan Sheekh Cusmaan Nuur. Wuxuu ahaa nin reer Burcaysuna aad iyo hadalka iyo kaftanka intuu u yaqaana. Wuxuu ahaa nin erayada iyo kaftanka sangaabta soo qabto meel dheerba aan ka doonana, aad iyo aad u comedy. Markaa waxay saaxiibaay, Allah waxay barbara ninka loo yaqaano oo isna nin Burco caanka ahaa buu ahaa. Deegaanka ay ku noolahayna aad looga yaqaano. Markaa way isdicaadeyn jiray Barbara iyo Xasan, way kaftami jiray. Marka Allah naxariistee labadaba Barbara waxay lagu daray ciidankii raafka isaga la raafiyey. Markaa markii la raafiyey waaryaal Abu Xasan isii marsiiy. Abu Xasanna bahalka kacaanka aad ugu dhabcayay dowladdii kacaanka. Abu Xasan dukaankiisa baa iska haystaa, Barbara soo mara. Markaasuu, "Xasanow, dee walaal waad kicida, waad aragtaa, waa taa la raafay, dee walaal reerihii iyo dadkii ka warhay." Abu Xasan baa saa bas eesh qiyaasa dowladda adiga isku ka haleeyaysa, dee ha isdhiibto, weli ha isdhiibto, ilaa waxba iska celin kari maysa. Dowladda adiga 70 jira ku raafaysa, ha isdhiibto. Sheekadan waxaa la dhahdaa dowladdu ha isdhiibto baa la dhahdaa.
Kolley ana waxaan u kacayaa markana dhankii qoyska. Gabadha ayaa ninkeeda halkan wuxuu soo fadhiisto, markaasay tiri, "Xaaji, diinta Islaamka dee adu intaa calaacasho caqabada ee tiri hawshii ka tara badatay," bay tiri, "diinta Islaamka dhinacna kama soo gasho inay gabadhu soo taagnaato dee shaqayso."
Ay shaqayso.
Dadna intuu ninkana aamusay xoogaa ka jeestay ayuu ku yidhi, "Anigana diinta Islaamka meelna kama soo gasho inaan hal xaas qabo." Maxay gabadhu ku jawaabtaad filaysa, Cabdiraxmaan?
Dee waxay ku jawaabtay, "Iska guursada."
Kumay jawaabin, waxaa tiri, "Macaane, waa kula kaftameeyey war macaane, warkii hore iska ilo, waa kula kaftameeyey." Halkaa inoogu joogto.
Talabaadu na yeelaan alla dumar iyo maseer kala dhib badan. Caway sheekada nin reer Muqdisho ay soo tiraaniyo. Shaafici Maxamed Cali baa dhahdaa. Shaafici wuxuu leeyahay magaalada Muqdisho dacaadeynaya, sheekada uu leeyahay ka dhacday sidoo tilmaamay. Wuxuu mid oday baba garaacaya ayaa loo yimi. Saa leeyahay, "Hey, ebo, fiiriha, waa qarxaysa, iska daa bahasha." Markaasuu intuu qaracay, "Iska daa, iska qarxay, dhowr kale guriga yaallay. Iska daa, iska qarxday, dhowr kale guriga yaallay." Kamuu fekeray isaga la qarxi karto. Markaa sheekada ninkaa Shaafici noo soo diray, aad iyo aad baan u salaamay. Ugu dambeyn xaggaada maxaa noo kaalay barnaamijka ku dhaway guntii iyo gabagabadii sheekooyinka?
Aniga guntiga gabagabadu ayuu taagan yahay, aniga wax igu kiin hadhay ma jirto. Wayge.
Annagaa soo gabagabay. Waayahay, toddobaadkan guud ahaan intaan aynu soo gabagabay barnaamijka sidii looga bartay halxidhaalayaasha aynu bulshada la wadaagi doonaa. Toddobaadkan halxidhaalayaha bulshada la wadaagayno, kii hore qaar badan kamay soo jawaabin, kuwii hore weli ka jawaabnay, kii dambena weli inoo maqan yahay. Dad badan baa soo dayay, laakiin weli jawaab saxa maan helin. Marka toddobaadkan iyo sheekada ama halxidhaalaha toddobaadka ee bulshada aynu weydiinayno ayaa waxa uu u dhacaya xagga dhaqanka aynu weli ku jirnaa. Waxaanaynu qaban doonaa xaggi geela. Dhammaantood waynu adkaynaa bahasha. Caway, waxaa leeyahay dadka waxa soo xidhiidhsan afar awr. Afar awr xidhiidhinta horta caway waa sida awrta waa isugu xidhan.
Soo xidhade.
Weli dhaan ma kaxaysa.
Way ma kaxin.
Markaa afar awr baa leeyahay soo xidhiidhiya. Waa awr dad cuna, oo haddaad ugu horeyso adigu cunaya. Waa awr awr cuna, oo haddii awrta laga horeysiyo awr ka horeeyo cunaya.
Uu cunaya.
Waa awr heeriyo cuna, oo haddii awr laga horeysiiyo wuxuu cunaya heeriyada awrka ka horeysa. Iyo awr dubka u go-an yahay dubaraay wey. Bal afarta awr sida la isugu xidhiidhin karo ama aad u xidhiidhin karto, qof walba soo ayaan u diraynaa. Mar labaad baan uga celinaynaa. Waa awr dad cuna, waa haddii looga horeysiyo dadka cunaya. Waa awr awr cuna, oo haddii awrta laga horeysiiyo awrka cunaya. Waa awr heeriye cuna, oo haddii awr laga horeysiiyo heeriyada ka cunaya.
Saddex.
Iyo awr duble oo wax dabada loogu xidho aan lahayn.
Afar.
Tan iyo kulanti dambe, waa Cawo, waa Cawo iyo Cali oo idin leh tan iyo kulanti dambe.
iyo Cabdiraxmaan Xasan Goodbye.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakatu.